Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ku soo dhawow Xayle Media. Maanta waxaan inii wadaa, maxaa tahay adigu dunidan guudkeeda aan joogna, ma maxaad ku tahay mid culays ku ah mise mid waxtar u leh? Waxaa jirtaa qof kasta oo dunidan ku nool wuxuu doonayaa inuu noqdo mid saameyn ku leh. Adigu haddii aad su-aal isweydiisid, ma tahay qof dunidan waxtar u ah oo haddii aad ka tagtid dadka ay dareemayaan, mise waxaa tahay qof hadday dunida ay uu ka tago ay ku farxayaan? Ku soo dhawow maanta murtida aan inii wado. Waxaa jira dad ama qof dadka bulshada uu ku dhex nool yahay ama dalka uu ku nool yahay ama gobolka uu ku nool yahay ama degmada uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay waxtar u leh ayaa jira. Waxaa kaloo jira qof cagsigeeda oo ah qof bulshada dhibaato ku ah. Haddaba isweydii su-aashan, ma adigu ma tahay qof bulshadan uu ku dhex nool yahay ay ku faraxsan tahay oo markay arkaan ay soo dhoweynayaan, ay marxabaynayaan oo waxuun ay ka faa'iidayaan? Waxaa la tilmaamay Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, laba nin ayuu tilmaan usoo qaatay. Midi wuxuu ahaa ninka tumaalka ah ee birta garaaca, midna wuxuu ahaa mid cadarka ama barafuunka iibiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka barafuunka gada saddex qodob ayuu aana u yahay. Kow, in aad ka gadatid barafuunka quruxda badan ee uu wato. Labo, in aad ka faa'iidid caraf iyo in uuba kuu maryaba. Labada saddexdaa qodob ayaa laga faa'iidayaa ayuu nebiga dhahaa calayhi salaatu wasalaam ninka dunida anfaca iyo wanaagga u leh, inuu khayr kuu sheego, xumaantana kaa reebo. Kii kale ayuu soo qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninka buufinka garaaca saddex qodob ayaad asagana ka helaysaa. Kow, bir uu garaacayo oo duusha oo dharka kaa gubtaa. Labo, caag uu gubayo shiirtiisi oo kugu baxday. Saddex, dambas iyo qiiq qarmuun oo aad ka heshid. Haddaba kee baa tahay adigu? Isweydii su-aashaasi. Su-aashaas waa inaad isweydiisid. Haweeney ayaa nin ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Su-aal ayuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, suubanow, waxaad ii sheegtaa qofka dadka ugu nacfi Ilaahay u jecel yahay, qofka uu Ilaahay dadka ugu jecel yahay ii sheeg ayuu ku yidhi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dadka midka ugu anfac badan ee waxtar badan ayaa nink ayuu Ilaahay jecel yahay. Adigu ma tahay mid bulshada wax u tara? Ma tahay qof bulshada wax u geysta oo khayr iyo wanaag wuxuu noqdaba? Ma tahay qof dadka caawiya? Ma tahay dad bulshada markay dhibaatooto ay u baxsato? Mise waxaa tahay qof bulshada dhibaato ku ah, dibindaabye ku ah, sida halaqa intuu dabada la galo hawdka ama jiqda, qofkii wixii maraba dhag ka siiya oo sunta iyo waabayda dadka la ag fadhiya miyaa tahay? Hadalkiisa aan loo gegsan karin. Haddaba sidaan haddaad tahay, dunida markaad ka jiidatid waxaad ogaataa inay ay kugu farxayaan. Way kugu farxayaan dadku. Waxay dhahayaan, balaaya Ilaahna dhaafiyey, dhib ayuuna dhaafiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah ayaa ku mahadsan na moodiyey, na dhaafiyey, khadka naga bixiyey ayay dhahayaan bulshada. Walaalle, ma tahay gabadhay, wiilow, odayow, ma tahay dhalinyaroy, ma kala ma tihiin, kala qaadi maaye, qof Bulshada nacfi u leh, waxtar u leh, wax u qabta, wax soo saara miyaa tahay? Dukaan baad furatay, kaba soo qaad, meel baad ka furatay dukaankaasi, dadku ay maraan. Dadka markaa ay maraan, dadka mid waxbuu kaa gadanayaa, mid tuugsan baa kuu imaani, wax ayaad siinaysaa. War wax ii dhiibi ku dhahaya, saas way shaban tahay, waad siin. Maxaa yahay bulshadii waxbaad u haysaa, kaalin baad ugu jirtaa. Midna habeenkayuu gurguranayaa, dhibaatuu samaynayaa, dhibaato lagu hoobto ayuu samaynaya, waxbuu xadayaa, dadkuu xamanayaa, dadkuu caynayaa, dadku waxa ka sheegayaa, dadku dhibaataynayaa, carabkiisa marra gacantiisa. Waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo bulshada dhibaato ku ah. Innaga haddaan nahay, gaar ahaan Soomaaliya, dad Soomaaliya haddaan nahay, dad waxaa jirta dhibaato bulshada ku ah. Waxaad ogaataa ninka markii uu Ilaahay uu dunida dhaafiyo way wada farxayaan. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la soo mariyey meyd la wado. Markaasay saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyay waxay ku tilmaameen ninkii la waday nin wanaagsan ayuu ahaa, walle nin wanaagsan baa magaalada ka tegay, nin wanaagsan baa bulshada ka dhex baxay, wanaag iyo khayr ayay ku sheegeen. Wajabad buu yidhi. Haddana nin kale ayaa la soo mariyey, sidii si la eg bay maartay waxay ku yidhaahdeen dhibaato ayuu ahaa, saas ayuu ahaa, wanaag agtiisa ma iska sheegin. Markaasuu yidhi wajabad. Su-aal bay weydiiyeen suubanaha sala allahu calayhi wasalam saxaabadii dadkii agtubnaa, waxay ku yidhahdeen nabiga ilaahayow, haddayna waxaa tiri wajabad, kana wajabad baa tiriye, maxaad oga gol leedahay, maxaad ka wadaa? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaau llahi cala alardi, idinku waxaa tihiin dadka markhaatiga Ilaahay ee dunida guudkeeda jooga ayaa tihiin. Sababtoo idinkan ku marakacay soo maa, idinkaa sheegay, midna xumaan ku sheegay, midna wanaag baad ku sheegteen. Midka wanaag ku sheegteen janno ayuu ku jiraa, midka aad xumaanta ku sheegteen naar ayuu ku jiraa. Sidaas ayuu nabigu u kala xukumay. Haddaba adigu ma tahay midka wanaag ummadda ay ku sheegayaan? Adigu ma tahay midka dadka ay wax u tara? Adigu ma tahay dadka ummadda markii uu dhex joogo? Nebiga waxaa lagu tilmaamay calayhi salaam markii uu kasoo xaj lagu waxyi lagu dejinayay, Khadiija waxay ku tiri ee uu soo cararay ee yiri, uu dhahay zamiluuni zamiluuni, uu dhahay dudubay duduba uu yiri. Waxay ku tiri Khadiija, Ilaahay ku hoojin maayo, adigu waxaa tahay dadka masaakiinta ninka tunka u rita ee taageera ayaa tahay bay ku tiri. Adigu waxaa tahay wixii la waayey wixii ninka laga hela ayaa tahay, caawiye ayaa tahay, khayr wada ayaa tahay. Naamuus bay ku tilmaantay sidii ninkii Khadiija ilma adeerka ay ahaayeen ee reer Bani Israa'iilka ee luqada Cibriid wax ku qori jiray uu yiri. Waxaa dhacday hadda ka hor gabar hooyadeed u ducaysay, mithaal baa inoo soo qabanayaa, ayaa waxay samaysay laba baaldi ayay biyo soo dhaaban jirtay. Labada baaldi jidkay qaadaan markay hayso se u socoto, waxaa dhacdaa show baaldiyaasha mid baa dhan ka dulduleela oo biyo ka sasaydha, midna waa alxaamaya. Marka maalin kasta meeshii marka biyo soo dhamay ceel ka soo dhaamaysa guriga geysaa. Halkii markay geysay maalin dambe waddadii dhinacyada midkii dulduleelay waxaa ka soo baxay cagaar, biyo meel kusoo tifqayeen, cagaar iyo ubaxyo iyo geedo waxbaa ka soo baxay. Markay ka soo baxeen waxaa dhacday mar dambe may artay dhanna waa jilaal oo waxba daq iyo naq ka soo baxay ma jiraan, dhanna waa qurux badan yahay. Markaasay su-aal si weydiisay, waxay ku tiri war maxay yihiin waxaani cagaarkan iyo quruxdan maxay tahay? Bahja, maa hadi albahja wa maa hadi alnadra aljamiila, maxay tahay waxaan beautifulka ee quruxda badan? Markaasaa show hooyadeed baa u ducaysay. Marka caaggan dulduleela wuxuu yahay dadka midka anfaca badan. Mithaalkaasa usoo qaaday, dadka ninka wax u tara Waa caaggan dulduleela ee biyaha dadaadinaya ee cagaarka soo saaray. Midkan kalena waxaa weeye waa abaarta, waa weelka alxaaman ee maaragtay waxaysan dadka ayuu dhibaataynayaa, ummaddu dhex joogana abaar iyo jilaal ayuu ku samaynayaa. Marka adiga ma tahay midka dadka wax u tara, mise waxaa tahay midka dadka dhibaateeya? Ee hadalkii hadda aan soo qaaday xadiidka nabiga alayh salatu salaam ee wajaba wajaba loo yidhi, maxaa takee tahay? Mahadsanid.